إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman walah, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashiradani kitaabkii Tuxfat Lmushtaaq, 40 xadiidan fi altarbiyati walakhlaaq. Waa darsigii shanaad iyo xadiidkii saddexaad. Wuxuu yihi mualifku: alxadiidu athaalith can Abi Darin radi allahu canhu waardaah qaala: qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam: ittaqi llaha xaythuma kunt waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Wuxuu leeyahay, waxaa laga wariyay Abu Darin Alghifaari, saxaabigiiha, radia allahu canhu wa ardaah, wuxuu yidhi nabigaa igu yidhi, qaala lii rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulkaa igu yidhi aniga Abudar Abu igu yidhi hadalkan: ittaqi illaaha, Abudarow, alla ka baq, xaythumaa kunta, meel kasta oo aad joogto, wa atbici sayi'ata, xumaatada raaci hadday kaa dhacdo, alxasanata, wanaag, tamxuhaa, waa tirtiraysaa, wa khaaliq innaasa, dadka kula dhaqan, bikhuluqin, dhaqan, xasanin, wanaagsan. Xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Axmed iyo Alxaakim ayaa soo saaray. Xadiidka rijaashiisu hiqaat weeye, laakiin ninka ka wariyey Abudarin Alghifaari kama maqal, waa nooca sanadkiisa munqatic, waxbaa kala go-an la yidhaahda weeye. Laakiin shawaahid buu leeyahay kale oo u marakacaya, saa darteed baa lagu tasxiixiyaa. Faahfaahinteeda asilsila asaxiixa lisheekh Alalbani 1373 raqamka iyo nambarka ah ka raadi ka faahfaahinteeda, halkan booskeedii ma aha. Saddex arrimood buu nabigu faray sala allahu alayh waalih wasalam inuu ku dadaalo, midda u dambaysaana maxalu shaahidka ah: ittaqi llaha, alla ka baq, xaythumaa kunta, meel kasta oo aad joogto. In Ilaahay la daa'imo cabsidiisa, ayna goob gaarana ku xidhnayn, xaalad gaarana ku xidhnayn baa la ina faray. Aayaadka Qur-aanka iyo sunnada nabiguna calayhi salaatu wasalaam siyaabo badan bay tusaale u bixiyeen meel walba Ilaahay kaga cabso waxa loo jeedo. Dadka duur galay ee habeen shiraya ee waxun ka shaqaynaya, id yubayituuna maa laa yardaa min alqowli baa layidhi. Ilahay waa ogyahay, yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. Marar badan waxaa lagu sababeeyey khabiirun bimaa tacmaluun, ilahay waa ogyahay waxaad samaynaysaan, caliimun bidaati suduur, waxa qalbiga ku jira ogyahay, yaclamu khaa'inata alacyuni, ishu waxay khiyaamaysu ogyahay. Rabbi aan waxbaba ka qarsoonay, waqad axaata bikulli shayin cilman, aakharana xisaabin doonaa kaa dambeeya. Cabsida Ilaahay in la laasimo oo la daa'imo oo meel walba Ilaahay looga baqo, guriga iyo suuqa iyo meel walba, ood ganacsiga Ilaahay uga baqdo, ood cibaadaadka Ilaahay uga baqdo, ood macaamilkii dadka uga baqdo, ood xafiisyadii iyo maamuladii iyo siyaasaddii uga baqdo baa layna barayaa. Ta labaad waxaa layna faray, bini aadam baa tahoo, mar haddaadan ambiyadii ahayn dembigu kaa dhici, way u badan tahay dembi inuu kaa dhaco. Kullu bani aadama khataa, bini aadam kasta waa gaf badan yahay. Gafkii haddaba khaladka kaa dhacay waxyaaba lagu saxaa jira. Waxyaabihii lagu saxayay mid ka mid ah baa la inoo sheegay: wa atbici sayi'a, xumaatada raaci oo ka dabagee, xumaato markay kaa dhacdo ka dabagee, alxasanata, wanaag raaci, tamxuhaa, way tirtiri. Waa sida Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, aqimi asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyli. Salaada tuka maalinta labadeeda dhinac Iyo qayb habeenkii ka mid a. Ina alxasanaati, wanaagyada aad samaynayso, yudhibna sayi'aati, waxay tagsiinayaan oy baabi'inayaan oy tirtirayaan xumaatooyinkii kaa dhacay. Marka markaad dembi samayso, haddii aad khayr iyo camal saalixa ka dabageyso, waxyaabaha dembiga lagu dhaafay ka mid tahay. Walidaalika baa soonka cibaadaadka wax lagu dhaafaa, farad iyo sunnadiisaba, sadaqaadka lagu dhaafaa, salaadda lagu dhaafaa. Weysada soo nabigu ma dhihin wixii aad gacmaha ku soo samaysay weysadii gacmaha ay raaci, waxaad indhaha wejiga ku samaysay wejiga dhaqitaankiisa ay raaci, waxaad lugaha ku samaysay lugaha dhaqitaankooda ay raaci. Waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, faahfaahinteedii wey, ina alxasanaat yudhibna sayi'aati. Waxaa laynagu dhiirigelinayaa hadduu khalad kaa dhaco oo aad dembi gasho ood xumaato samayso, cibaado ka dambaysii. Waxa ugu yareed noqoto khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an baad noqon. Dadka camalkii saalixabaa miisaan u noqon. Marka qaarkoodna boolkii camalkaa saalixii kii meesha markuu ka saaro booskiisay gelaysaa, gaar ahaan niyada wanaagsan iyo towbadu. Fa ulaa'ika yubadilu allaahu sayi'aatihim, xumaantii u qornayd waxaa loogu bedelayaa xasanaatin. Towbadii camalka saalixa intuu tii meesha ka saaro buu isagii booskii buuxinayaayo, bedelkii kuu qorayd kanaa booskii la gelinayaa waay. Wa khaaliq innaasa, dadka la dhaqan, bikhuluqin, dhaqan iyo dabeecad, xasanin oo wanaagsan. Wa khaaliq innaasa, dadka la dhaqan, maxalushaahidka baabkan uu xadiidku ugu jira kan wey, dhaqan wanaagsan dadka la dhaqan. Dhaqanka wanaagsan inaad la dhaqanto adigana wuxuu kuu yahay faa'iido, inaadan cuqdad badnaanin, inaadan xasad badnaanin, inaadan xin badnaanin, inaadan warsheegsheeg iyo namiimo badnaanin. Adigay dan kuu tahayoo qalbigaa fasaaday, camalkaagoo dhan buu fasaadinayaa. Mid kalena dan bay kuu taho, qofku hadduu cuqdad badan yahay curyaan, caqligu curyaan ka noqdaa, si fiican uma fikri kara xataa. Aakhiradaadiina way fasaadin, adduunkaagiina way fasaadin. Dadkuna laba ilig iyo carab baa isugu dhowo, way isqaniinaan. Labada isqaba way isqaniinaan, labada isdhashay way isqaniinaan, labada isu dhaxay way isqaniinaan. Haddaadan dulqaad iyo cafis iyo sabir iyo xalmaanto aadan lahayn, haddii aadan lahayn deeq iyo waxtar, haddii aadan daacadnimo iyo run aadan lahayn, haddii aadan iimaan qab iyo wax ku deeqaay jirin, dhaqan wanaagsan oo dadku la dhaqanta haddaadan lahayn, dadku dhaqankaagaa gaaree, adiga cibaadada gaarkaa ma gaadhi, iimaankaaga iyo salaadaada iyo aday ku anfacayaan. Dadka waxaa anfaqaya xiriirkaaga iyo la dhaqankaaga. Kaasina wuxuu dib ugu soo noqonayaa oo baabi'inayaa salaadaada iyo cibaadaadkaagii. Gabadhii dariska dhibaysay, nabigu hiya fi naari sooma dhihin, salaada iyo soonka iyo badnayd waxay waa naar waa ka badbaadin weyday dhaqankii xumaa. Walidaalika xadiidku muxuu ahaa? Akhlaaqda xuni yufsidu alcamala kamaa yufsidu alkhallu alcasala. Camalka way fasaadisaa sida khalku haddii malab lagu daro uu fasaadiyo, wax xun uga dhigo u macno tiro. Xadiidkanna waxaa laynagu baray in mujtamaca gaal iyo muslimba, shisheeye iyo sokeeyaba, deris iyo qof kaa dheerba, qaacidada aasaaska ah iyo saldhigga mucaamalada iyo la dhaqankeenna dadku uu ku salaysnaado alkhuluqu alxasan. Hadda intay gaaladii naga qaateen in Christian character, akhlaaqa nasraaniya la yidhaahdo, oo runtii iyo ballanfulintii iyo taageeradii miskiinkii lagu tiriyo, oo carruurteena iskuulka in looga dhigo inay akhlaaqdii gaaladu lahayd moodaan, waa gaabis innaga waalidka iyo intayna waxbaraysa aan ka gaabinay way. Saas darteed waxaa lagaa rabaa khuluqulmuslim inaad yeelato oo asaas u ah khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Cashirkeenna xadiidkan ku saabsanna intaasuu ku egyahay. Intaana waxaa ku dhammaaday baabkii koobaad Oo ah guubaabada guud ee akhlaaqda wanaagsan la isku guubaabinayo. Waxaa inoo xigi doona fadliga ay leedahay, waxaana xigi doona tusaalayow waxa looga jeedo oo la tiriye ah. Intaan cashirka toddoba lixaad isaga imanayno oo ku saabsan fadliga, waxaa sidaa yar nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
في ظلال السنة.